Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo, golaha baarlamaanka ee sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha, golaha wasiirada ee Hirshabeelle, marti sharafka beesha caalamka ka socota, saxaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga horaan uga tuugnay haddaan reer Hirshabeelle nahay ama musharaxiinta aan nahay, Hirshabeelle ciddii uu abshira in Ilaahay waafajiyo. Ilaahayna asaa dadka ka yaqiin. Waxaana rajaynaynaa midkii uu abshirahay in xildhibaanada codkooda Alla ku aadi doono, maantana uu soo bixi doono haddii Alla idmo. Dhammaan waxaan u sheegayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee meesha joogta iyo madaxda Soomaaliyeed ama bulshada caalamka matalaysa oo ka socota, anigu dee maba helinba, afartii hertaan ku jiray, laakiin waxaan ballan qaadayaa, maadaama aan musharaxiintii ka mid ahay, cid alla ciddii halkaan ka soo baxda inaan garab istaago oon la shaqeeyo. Waana ku qanacsanahay natiijadu say u dhacday. Waxaa kaloo dadka kaleo hadda musharaxiinta qaarkood aan lagu hubin oo aniga laygu hubaan idiin sheega. Waxaa laga yaabaa saaxiibadayga oo musharaxiinta inay dibadda intooda badan ka yimideen, hadday codka waayaanna ay iska tagaan. Aniga haddaan codkii waayo waa joogaa, ninkii codka helaana shaqayna haddii Alla idmo. Aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.